Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Sabti ah, 12-kii bishii sideedaad 2017-ka. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo wararkii dhinaca Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka kale ugu doorka roon ee markaasi caalamka iyo xiisadaha caalamiga ah ee kolba marka kasii dambaysa soo kordhaya. Aynu ka horeyno intaynaan wararkii aynan gelin dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo dalkaasi Mareykanka, aynu ka horeyno xaaladii dalkaasi Kenya oo mar dhaweeta lagu dhawaaqay, markaasi habeennimadii xalay ahayd lagu dhawaaqay aan dhaho, cidda ku guuleysatay in madaxweynaha wadankaasi Kenya markii labaad la doortay, ninka la yihahdo Uhuru Muigai Kenyatta, oo markaasi helay codadkii la tiriyey 54.27%, taasoo markaasi uu si xoogan uga guuleystay hogaamiyaha ODM ama isbahaysiga haatan NASA la baxay, Raila Odinga, oo isaguna helay 44.74%. Waxaana guddiga doorashooyinka waddankaasi Kenya ay sheegeen in doorashadan oo ahayd xaq iyo xalaal uu si lixaad lagu guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay ku baaqayaan in dhinacyadu dhammaan aqbalaan doorashada, ay markaana u hoggaansamaan axdiga iyo markaasi shuruucda dalka u yaala, ayna markaasi sugaan buuri maalmo dheeraada, taasoo sidoo kale ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kale kama dambaysta ah, oo markaasi ay sidoo kalena sheegi doonaan kuwa baarlamaanka iyo aqalada kale, iyadoo lix jago loo dooranayay ay tahay tan tii ugu horreysay si rasmiya ay ugu dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Kenya. Waxaana arrintaasi ay runtii ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigaas loo yaqaano Kenya Electoral Commission, ninka la yihahdo Wafula Chebukati. Oo Chebukati wuxuu sheegay in ay kalsooni ku qabaan shaqaalahoodii, uu sheegay inay qabteen shaqo cadaalad iyo kalsooni leh, taasoo uu sheegay in waddanka Kenya ay u horseeday inuu noqdo waddan dimuqraadi ah oo dadku ay si xor iyo xalaala isku doortaan. Boqolaal iyo kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Kenya, gaar ahaan dhulka ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Uhuru Kenyatta ee gobolka galbeedka iyo sidoo kale bartamaha Nairobi iyo sidoo kale magaalada Garissa ee wadankaasi ee waqooyi bari ee wadankaasi Kenya. Waxaana la arkayay kumanaan qof oo calanka Kenya ruxaya iyo sawirka madaxweyne Kenyatta, kuwaasoo aada ugu sacabinaya. Dhanka kalena, war qoraal ah oo mar dhaweyta kasoo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha Kenya ee marka labaad la doortay, Uhuru Kenyatta. Wuxuuna madaxweynaha uu warkiisa qoraalka ku sheegay in Kenyatta ma aha keliya, buu yihi, saaxiib qura, balse waa hogaamiye dadaal badan oo dareen horumarineed leh, waana ugu hambalyeynayaa guushiisa, ayuu madaxweynuhu qoray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku qoray dhambaalkiisa: madaxweyne Farmaajo waxa uu kalsooni weyn ku qabaa, ayuu yidhi, ama kalsooni weyn ku qabaa in doorashada madaxweyne Kenyatta ay sii xoojinayso xidhiidhka wanaagsan ee haatan ka dhexeeya, buu yidhi, labada dal, dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo deris ah, ayuu ku sheegay qoraalka oo ahaa mid kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay, isagoo hadalkiisa sii wata, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo: aniga iyo madaxweynaha Kenyatta waxaanu wadaagnaa, buu yidhi, hiraal ku dhisan, buu yidhi, nabad, xasilooni iyo kobac dhaqaale oo dhex mara labadan dal iyo guud ahaan gobolka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay dalalka Kenya iyo dalalka Soomaaliya xoojinayaan, baa layidhi, kalsoonida iyo xiriirka diblomaasiyadeed, kan ganacsi iyo kan wax isdhaafsi, baa layidhi, ee dalalka, iyadoo dowladda dalkaasi Soomaaliya ay mar walba soo dhaweynaysa, baa layidhi, in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ay si sharaf leh oo ciise leh ay ugu noodaan dalkaasi Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an, baa lagu soo gebagabeeyey, inay horumariso nabadda, ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee la wadaagto dalka Kenya oo ay dano badan ka dhexeeyaan, islamarkaana soodin ballaaran ay leeyihiin. Dhegeystayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa wararkii markaasi ku saabsanaa caalamka iyo wararkii ugu doorka roonaa. Waxaa inoo socda wararkii ku saabsanaa dalkaasi Mareykanka, iyadoo madaxweynaha Donald Trump markii saddexaad uu ku baaqay dagaal, sidoo kalena arrin kale oo yaab leh kasoo kordhay, colaad kale ka tafatay, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sidoo kale uu dal labaad uu sheegay inuu tallaabo military ka qaadanayo, taasoo iyaduna xiisad kale dalka Mareykanka iyo buuq siyaasadeed gelisay. Balse intaynaan u gudbin, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yihahdo Mevlut Cavusoglu, ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turkiya aysan ku raacsanayn kuna waafaqsanayn, buuri, Midowda Yurub cunaqabataynta xooggan ee ay saareen, buuri, dalka Ruushka. Wuxuuna sheegay in cunaqabatayntaas oo ka dhalatay kadib markii dalkaasi Ruushku ay qabsadeen qeyb ka mid a dalkaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka bariga ku yaala ee la yihahdo Crimea, islamarkaana ay ku darsadeen dalkooda, ay saareen wadamada Yurub ama loo yaqaano EU. Wuxuuna sheegay inaysan weligood dhaqangelin cunaqabataynta Yurub, islamarkaana aan Turkiga lagu khasbin inay dhaqangeliyaan. Wuxuu isagoo u waramayey.
Joornaalka maalinlaha ee la yiraahdo Turkiye ayuu u sheegay in ay yaqaanaan hadday Turkiga yihiin masiibada iyo dhibaatada ka dhalata, buu yidhi, cunaqabatayn la saaro, taasoo horay ay dalkaasi usoo mareen, gaar ahaan markii ay xukunka militariga haysteen kooxihii kala duwanaa ee dalkaasi afgamiga inta badan ku qabsan jiray, islamarkaana ay naafa weyn gaadhsiisay dhaqaalaha dalkaasi. Sidaa daraaddeedna aysan mar walba iyagu aysan ku cararin marka laga dhawaajiyo ama dal la saaro cunaqabatayn. Wuxuu sheegay in Ruushku uu yahay dal ay daris yihiin, islamarkaana aysan ku raacsanayn dalalka Yurubiyaanka inay cadaadiyaan. Wuxuuna sheegay in ay markaasi ay doonayaan inay iyagu xidhiir wanaagsan dalkaasi Ruushka la yeeshaan. Wuxuuna ku tilmaamay mid aan waxba kasoo naas cadaa doonin, wax badanna aan tari doonin in cadaadis la saaro dalkaasi Ruushka oo dhinaca dhaqaalaha laga saaro, bedelkeediisa ay aaminsan yihiin wadahadal ku dhisan nabad iyo ixtiraam, buu yidhi. Xataa wuxuu sheegay in hadday yihiin dalka Turkiga ay dhexdhexaadi karaan dalalka reer Yurub iyo dalkaasi Ruushka, balse mar walba reer Yurub ama wadamada European Union aysan ka sugin dalkaasi Turkey inay cunaqabatayn saaraan. Dhowaan uun bay ahayd markii dalalkaasi ay ballaariyeen cunaqabatayntooda, islamarkaana ay ku dareen sanad dheeraad ah, iyagoo sheegay in ay cunaqabatayntu sii socon doonto ilaa horaanta sanadka 2018-ka. Sidoo kalena dalka Mareykanka ayaa cunaqabatayn xoogan saaray, iyadoo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama uu ahaa nin asagoo gacan bira ku hayay xagga dhaqaalaha dalkaasi Ruushka. Hase yeeshee waxaa weli arrinta cadaadiska dhinaca dhaqaalaha kusii haya dalkaasi Ruushka aqalka odayaasha ama aqalka Senatka loo yaqaano, kuwaas oo dhowaan ansixiyey ama meel mariyey waxaa loogu yeedhay xanuujin kale oo lixaadle oo dhinaca dhaqaalaha, kadib markii la sheegay in Ruushka uu faragelin u geystay doorashadii sanadkii hore ka dhacday dalka Mareykanka, oo la sheegay inuu doonayay qaab uu ku taageero madaxweynaha haatan talada la wareegay ee ka socda xisbiga Jamhuuriga, isagoo markaasi dhaawac la sheegay inay u geysteen gabadhii la tartamaysay, haweeneydii la odhan jiray Hillary Clinton, oo iyadu looga adkaaday doorashadii dalka Mareykanka. Weli waxaanu sii wadnaa wararkii ku saabsanaa caalamka iyo weli wuxuu kasoo kordhay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii horeysay wuxuu ku dhawaaqay in hadday yihiin dowladda dalkaasi Mareykanka ay tallaabo military ka qaadanayaan dalka Venezuela ee ku yaala Latin America. Madaxweyne Donald Trump oo weli ku sugan New Jersey ayaa wuxuu sheegay in keligii taliyaha Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha dalkaasi uu cadaadis ku hayo dadkiisa, wuxuuna sheegay in aysan meesha ka saarayn inay tallaabo military ka qaataan. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii shir jaraa'id uu qabtay halkaasi wariyaashu ay su'aalo ku weydiiyeen, wuxuuna sheegay in tallaabo military ay miiska u saaran tahay, islamarkaana ikhtiyaarada horyaalla ay ka mid tahay. Wuxuuna halkaasi ku dhaleeceeyey madaxweynaha dalkaasi uu ku dhaleeceeyey inuu halkaa ka wado waxa uu ugu yeedhay qabqabasho iyo xoog muquunin, ayuu yidhi, shacabka, kadib markii halkaasi codayn aan loo dhammayn oo dastuurka iyo golaha baarlamaanka ama dadka loo yaqaano sharci dejinta ay uu si xooga ku meelmariyey, baa layidhi, madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro oo ah ninkii bedelay madaxweyne Hugo Chavezkii hore ee geeriyooday. Hase yeeshee hadalkaas ayaa waxaa si weyn uga cadhooday wasiirka difaaca ee dalkaasi Venezuela, ninka la yidhaahdo Vladimir Padrino. Wuxuuna Padrino ku tilmaamay hadalka iyo ficilka kasoo yeedhay madaxweyne Trump mid waali casa, wuxuuna sheegay in taas ay tahay qariska tuurnimo uu ugu yeedhay inay tahay waali. Wuxuuna sheegay in ay horeyba tuhuna u qabeen in Maraykanka uu daandaansi kusoo qaadayo, sidaa daraaddeedna ay horey ugu diyaariyeen buri gantaalaha dhinaca difaaca dalkooda ay xeebaha ay ka agdhow badda ay la wadaagaan Maraykanka ee Pacifica. Waxayna sheegeen inay taasu ka turjumayso sida qariska tuurnimada ah ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu ugu degdegayo ama ugu ordayo, bay yidhaahdeen, dagaal uusan garanayn halka ay ku dameynayso. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi Maraykanka laamaheeda kala duwan haddaysan ka bixin arrintaas tafaasiil dheeraada ay xaaladdu xumaa doonto. Horeyna waxaa aqalka cad u sheegay in dhowaan madaxweynaha dalkaasi Venezuela uu telefoon usoo diray aqalka cad, islamarkaana uu ka codsaday wadahadal xagga telefoonka inay yeeshaan isaga iyo madaxweyne Donald Trump, kadib markii 2 toddobaad uun ka hor dalka Maraykanku cunuqabateyn xoogan ay saareen madaxweynahaas dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba dhaqaalihiisa iyo gaar ahaan hantida u taala dalkaasi Maraykanka. Balse waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ku gacan sayray inuu khadka telefoonka kula xidhiidho ninkaasi ilaa inta uu ka noqonayo, baa layidhi, go'aamada kaligitalisnimada ah. Hase yeeshee aqalka Pentagonka oo inta badan aad moodo in Maraykanku ay ku kala duwan yihiin aaraahda inta badan kasoo duusha madaxweynahooda ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in Maraykanku mar walba diyaar u yahay inuu badbaadiyo ama uu sugo amniga waxa ugu yeeray dadka u dhashay dalkiisa ee ku sugan dalkaasi iyo waxaa leeyahay danaha kale uu ku leeyahay deegaankaas, gaar ahaan dalkaasi Venezuela iyo.
Deegaanada ka dhow ama waxa loo yaqaano jasiiradaha ka dhow, balse aysan weli tallaabo military laysla soo qaadin. Waxayna sheegeen in aysan jirin wax tallaabo military ah oo ka dhan ah Caracas oo ay Washington diyaar u tahay. Sidoo kalena senator ka mid ah aqalka odayaasha oo la yidhaahdo Ben Sasse oo laga soo doorto gobolka Nebraska ee dalka Mareykanka, islamarkaana ka tirsan guddiga ciidamada ee dalkaasi Mareykanka ama guddiga loo yaqaano the Senate Armed Service Committee, ayaa wuxuu cambaareeyay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka, isagoo ku tilmaamay mid degdeg iyo fudayd uu hareeyey. Wuxuuna sheegay in weligiiba aan aqalkiisa iyo guddigiisa toonna aysan ka wada hadlin tallaabo military oo ka dhana dalkaasi Venezuela. Wuxuu sheegay Nicolas Maduro inuu sameynayo wax ka dhana bini'aadanimada, islamarkaana ah buu yidhi bahalnimo, balse aysan Maraykanku marnaba uusan u codayn buu una codayn doonin dagaal ka dhan ah ayuu yidhi oo dhiig ku daato dalkaasi Venezuela. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan ahayn ciidamada booliiska ee adduunka. Sidoo kale arrintan, Yaasina, waa arrin runtii soo kordhay, aad baana warbaahinta Maraykanka u hadalhayaan. Waxayna sheegayeen madaxweynuhu inuu iska dhaho hadallo dhinaca militariga ah ayaan dal ku qaadaya inaysan arrin fudud ahayn dal xor ah, taasna ay leedahay iyadoo xiisadii waqooyiga Kuuriya ay taagan tahay oo tii bariga dhexe taagan tahay. Dabcan waa arrin laleeyahay masiibadeeday leedahay. Ciidanka Maraykanku goor ay faragelin ku sameeyaan gobolka, gaar ahaan xuduudaha ay dalalka la wadaagaan ama dalalka ku dhow dhow ee qaaradda ku yaala America, waxaa ugu dambeysay sanadkii dagaalkii ay qaadeen 1994 ilaa 95-tii soconayay, kaasoo howlgal ay doonayeen inay dowladdii militariga ahayd ee dalka Haiti ee xukunka sida xooga ku qabsatay 91-dii ay kaga saaraan halkaas. Taasaan ugu disay tan iyo intaasna Maraykanku arrimaha militariga ee gobolka ama gaar ahaan dalalka ka agdhow uu ka gaabsanayay, runtiina kuma degdegay, balse dibidaamiyeyn badan iyo cunaqabateyn xoogan oo kale ayuu deegaan ayuu ka waday madaqada. Balse hadalkan waa hadal runtii dad badan ka yaabiyey, waxaana runtii ka cadhaysiisay dad badan oo siyaasiyiin oo Maraykana oo u arka iyadoon xaaladan haatan dalkaasi waqooyiga Kuuriya aan la xalin in tan lasoo hadal qaado iyaduna inay gelinayso Maraykan jahawareer iyo weliba amni darro dalka oo dhan ka dhacda. Balse wuxuu leeyahay madaxweyne Donald Trump, dalkan waa dal aan deris nahanay, dal kastana isagaaba nooga saameyn badan, waxayna tahay inaanu gacan bira wax kaga qabanno. Hase yeeshee weli dalkaasi Maraykanku arrintaas way ka, gaar ahaan madaxda dalka Maraykanka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanka arrintaas kamay daadegin. Dad badanse waxay eegayaan xaalad dalkaasi waqooyiga Kuuriya. Aynu jaleecno bal wixii kasoo kordhay waqooyiga Kuuriya. Madaxweyne Donald Trump markii saddexaad ayuu wuxuu ka hadlay dalkaasi waqooyiga Kuuriya, wuxuuna sheegay in haddii uu jooji waayo buu yidhi hanjabaadaha iyo tallaabooyinka ka dhanka ah, ayuu sheegay deegaanka ama deegaanka la yidhaahdo ama jasiiradda la yidhaahdo Guam iyo weliba wuxuu yidhi dalalka saaxiibka la ah ee xulufada la ah buu yidhi Maraykanka uu jooji waayo Kim Jong Un uusan ka baxsan doonin buu yidhi cawaaqib xumada ka dhalata waxa uu sameynayo. Wuxuu sheegay in aysan hadal kaliya ku ekaa doonin, wuxuuna sheegay in waxa uu leeyahay ay tahay waxa uu u jeedo. Taas kadib markii wariyuhu uu weydiiyey inuu hadallada noocaas ee dhinaca dagaalka uu aalaaba iska tuuro ama Twitterka ku qoro, ayuu si cadho leh Donald Trump wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, islamarkaana uu diyaariyey buu yidhi dhammaan ciidamadiisa kala duwan, tallaabo militarina ay waqti kasta dhici doonto. Hadalka ayuu wuxuu kaga jawaabayay goor sii horreysay oo ahayd Jimcihii ayaa jananka wasiirka difaaca ah ee dalkaasi Maraykanka General Jim Mattis ayaa wuxuu sheegay in aan weli dariiqyadii wadahadalladu aysan albaabada u xidhmin, welina rajo laga qabo, isagoo runtii si ka duwan sida adkayd ee uu u hadlay madaxweynihiisu labadii maalmood ee hore uu u hadlay Jim Mattis. Taas isagoo ka jawaabaya madaxweyne Donald Trump oo ku sugan weli New Jersey ayaa wuxuu sheegay in waxa uu ujeeda ay tahay waxa uu yiraahda ay tahay waxa uu ujeedo, taasoo uu ka wado maadaama uu ballan qaaday inuu tallaabo military ka qaadayo dalkaasi inay waqti kasta dhici karto in tallaabo military laga qaado. Warar sirdoonka Maraykanku iyo gaar ahaan warbaahinta Maraykanka qaarkood saddex marayaan ayaa sheegaya in durba Maraykanku diyaar garow buuxa u sameeyey inuu ka hortago tallaabada dalkaasi waqooyiga Kuuriya, islamarkaana laga yaabo inay xabaddu xagga Maraykanka ka hor dhacdo. Waxaana gobolka xiisad ballaaran oo ka taagan ay muujinaysaa mid khatar leh, iyadoo badda dalkaasi ku xeeran waqooyiga Kuuriya iyo weliba koonfurta Kuuriya, Jaban iyo weliba jasiiradda Guam ay buuxdhaafiyeen ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa hawada oo ciidanka cirka Maraykanka, iyaguna diyaaradaha B-1B iyo B-52 wata, iyaguna hawadaas dalkaas sare ay haabayaan, islamarkaana gobolka ay si xoogan ugu sugan yihiin. Waxaana heegan buuxa la geliyey guud Gobolada dhaca Pacifiga ee Mareykanka, iyadoo qalabka THAAD system ee ah kuwa gantaalada ka hortaga iyagana si heegana la geliyey. Waxaana sidoo kale howlgal culus iyo weliba heegan sare la geliyey baa layidhi waaxda difaaca hawada, civil aviationka dalkaasi Mareykanka. Sidoo kalena madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu helay warqad ay soo gudbiyeen inta badan xeeldheerayaasha dhinaca militariga iyo janamada korneylada kala duwan ee Mareykanka, kuwaasoo talooyin ka bixiyay jaangooynta haddii tallaabo militari la qaado habka ugu fudud ee dhexda looga jabi karo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa waxaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay habka ilaa hadda wax u socdaan, waxaana warbaahinta Mareykanku ay qoraysaa in hadalladan oo ay tahay kuwa uu ka helo, islamarkaana aysan waxba dhulka ka oolin dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, lagana yaabo inay iyagu gacanta ku horeeyaan islamarkaana ay gantaalo kusoo gamaan baa laleeyahay dalweynaha Mareykanka, gaar ahaan jasiiradda Guam oo ah jasiirad ku taalla Pacifica fog, hase yeeshee uu Mareykanku leeyahay loona aqoonsan yahay inay ka mid tahay dhulweynaha Mareykanka kuna qoran dastuurka dalkaasi. Wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu rajeynayo inuu fahmo waxa uu ugu yeedhay hogaamiyaha qariska tuurka ee Waqooyiga Kuuriya masiibada ka dhalan karta buu yidhi iyo xaaladda xun ee cawaaqib xumada ah ee ka dhalan karta buu yidhi ficil kasta oo lagu degdego iyo wuxuu yidhi hadal kasta oo aan macno badan sameynaynin oo loogu hanjabo dadka Mareykanka ee ku sugan Guam iyo weliba waxa ugu yeedhay saaxiibada iyo ciidamada Mareykanka ee gobolkaas jooga. Wuxuu ka digay Donald Trump oo aad u cadhaysnaa in hadalkii waqtigii hadalku uu dhammaaday, islamarkaana ay joogaan waqtigii ay tallaabo military ka qaadan lahaayeen dalkaas. Wuxuuna sheegay inuusan Mareykanku haba yaraatee wax aysan gorgortana ka geli doonin buu difaaca dalkooda, oo runtii ah buu yidhi mid waajib ku ah ayna tahay buu yidhi tan uu u dhaartay. Wuxuuna sheegay in runtii ay arrintaas ay masiibo qaran ay ku noqon doonto dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale senatorka laga soo doorto aqalka loo soo doorto aqalka odayaasha ee ah kana mid ah dadka siyaasiyiinta Mareykanka ugu waaweyn laga soo doorto gobolka Arizona, Senator John McCain, kana mid ah guddiga ciidamada ee dalkaasi Mareykanka, ayaa mar la weydiiyey hadallada isdhaafdhaafaya ee runtii ay markaasi ay labada hogaamiye kasoo kala duulaya, ayaa wuxuu sheegay in hadal kasta oo labada nin, waa Kim Jong Un ka Waqooyiga Kuuriya iyo Donald Trump, ay labaduba suurtagal yihiin inay ficil ku daraan. Wuxuuna sheegay in waxa ay leeyihiin ay tahay wax ay sameyn karaan, runtiina ay tahay dadku labada dalba inay si dhaba u qaataan. John McCain wuxuu sheegay in laga doonayo, isagoo u warramayay radio ku yaala magaalada Phoenix ee gobolka Arizona, wuxuu la yiraahdo KTAR, ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu mar walba uusan u fiicnayn inuu tallaabo military oo degdega qaato, hase yeeshee ay khasab tahay in Mareykanku uu diyaar u ahaado ficil kasta oo uga yimaado dalkaasi, islamarkaana la tuso waxa uu ugu yeedhay awoodooda dalka Waqooyiga Kuuriya, oo runtii xaaladooda haatan ta Mareykanku aad moodo inay kasii daraso. Faalla yar haddaynu ku darno, Yaasiin, dhegeystayaashiina aan la wadaagno, madaxweynaha Mareykanku oo inta badan waa nin ganacsadu ahaa, runtiina dadku waxay ku tilmaamaan nin aan inta badan been sheegin, oo waxay dabcan leeyihiin munaafaqada dadka siyaasiyiintii ku dhaqmaan kuma dhaqmo. Inta badanna waxyaalaha uu ballan qaado ama uu sheego ama Twitterkiisa ku qoro wuu ka dhabeeyaa baa la yirahdaa, maadaama uusan nin siyaasi ahayn, waayo siyaasiyiinta ayaa lagu yaqaana hadallada maldahan. Inta badanna luqadda markuu qorayo Ingiriisiga wuxuu qoraa ereyada ugu fudud ee dadku fahmi karaan, oo runtii ah mid waxaa loo yaqaano easy English, isagoo markaasi ama Ingiriisiga fudud, isagoo runtii markaasi dhacsiinaya dadka inta badan kala socda bartiisa Twitterka oo gaaraya 30 milyan oo followers ama raacyo ah uu ku leeyahay bartiisa Twitterka. Islamarkaana wuxuu aaminsan yahay inta badan inuu dadka Mareykanka toos ula hadlo. Wuxuu markaa hadalkiisa maanta ku daray in kumanaan kun buu yidhi ama tobanaan kun ayuu yidhi oo dadka Mareykanka ayaa waxay ka jawaabeen buu yidhi hadalkaygii, waxayna igu raaceen buu yidhi inaan tallaabo military dalkaasi ka qaato. Waxayna taasu ka dhigan tahay baa laleeyahay inuu isagu go'aan gaadhay oo uu waqti kasta tallaabo military qaadan karo. Xeeldheerayaasha iyo dadka yaqaana Trump ama madaxweynaha dalkan Mareykanka waxay ku leeyihiin ama ay ku nisbeynayaan in Trump uu ku buuxo in dalkaas tallaabo military laga qaado. Sidoo kale muuqaal laga duubay ama waraysi laga duubay 1999-kii oo 18 sano ka hora ayaa waxa uu Trump berigaasba aaminsanaa in Waqooyiga Kuuriya ay maalin maalmaha ka mid a noqon doonto hubka nuclearka mid haysato Mareykan ugu hanjabta. Waxaana leeyahay berigaas ayuu wuxuu ku baaqi jiray in Waqooyiga Kuuriya inta goorgoorta wax laga qabto. Haatana waxaaba la aaminsan yahay, maadaama xeeldheerayaasha iyo dhinaca istaraatiijiga iyo weliba waxaa loo yaqaana maxadada Mareykanka ee waaweyn ay aaminsan yihiin in Waqooyiga Kuuriya ay hubkee ama gantaalahan qaaradda isaga kala gudbay IBM-ka ay haatan qaadi karaan ama xambaari karaan gumciyada nuclearka, inay khatar weyn la soo socoto ayna tahay in hadda laga hortago.
Wax kasta oo dhici kara, wax kasta way dhici karaan waqti kasta oo aynu ku jirno, ama saacad kasta iyo maalin kasta oo maalmahan ka mid ah, daqiiqad kasta xitaa baa laga hadlayaa. Hase yeeshee waxaanu ballan idinku qaadanaa, haddii Ilaahay noo ogolaado annagana, inaanu wararka Waqooyiga Kuuriya iyo xiisadan haatan taagan aynu runtii aynu isha ku hayno. Sidoo kale arrinta cawaaqib xumada Maraykanka ku noqotay haatan ee siyaasadda Maraykanka aad iyo aad hadda looga hadlayo, dhammaan warbaahinta Maraykankuna ay analyse garaynayso ama ay qaada dhigayaan ama ka faalloonayaan. Waxaa ugu badan hadalkan uu u jeediyey dalka Venezuela oo runtii aan la filaynin inuu yidhaahdo tallaabo military ayaanu ka qaadanaa, taasoo runtii arrin yaab leh ku noqotay. Sidoo kale Maraykanka wuxuu weli la tacaalayaa arrintii gobolka. Aanu ku noqono arrintii gobolka iyo weliba Qatar. Laba ergey oo Maraykan ayaa waxay ku kala sugan yihiin magaalada Kuwait iyo magaalada Qaahira ee dalkaasi Kuwait iyo weliba dalkaasi Masar. Labadan nin oo uu soo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson, oo runtii isagu la tacaalaya arrimaha kale ee caalamka ee Maraykanka kaga soo cusboonaaday, gaar ahaan xiisadda Waqooyiga Kuuriya, oo uu taageero uga raadinayo dalalka Pacifica ku yaala, isagoo gaadhay Australia, Philippines iyo weliba dalal kale, lagana yaabo inuu cagta soo mariyo dalalka NATO, ayaa waxa uu u diray laba ergey. Dr General Sini ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar, ninka la yihahdo Saamix Shukri. Saamix Shukri ayaa wuxuu u sheegay shir jaraa'id ay si wadajir ugu qabteen labada nin magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar in Masaaridu ay weli aysan waxba ka bedeli doonin qodobadii ay u jeediyeen ee ay ugu yeedheen qodobadii mabaadi'da iyo kuwii kale shuruudaha ay doonayaan in Qatar kasoo dhalaasho. Waxayna sheegeen in wada hadal kastoo kafool kafoola oo ku xidhan tahay sida Qatar ay ka yeesho qodobadaas. Waxaana sidoo kale dalka Kuwait ay dhambaal u gudbiyeen baa laleeyahay dalka Maraykanka, iyaga oo dhammaan diyaariyey baa layidhi doodihii ugu dambeeyey ee dalalkaas iyo telefoonadii ugu dambeeyey ee dhex maray, gaar ahaan amiirka dalkaasi Amiir Axmed Al Jaabir, oo runtii aada isugu taxaluujiyey inuu arrinta qaboojiyo ama ugu yaraan uu runtii isku soo galo fadhiisiyo labada dhinac. Hase yeeshee uu sheegay in cilada ugu badan iyo waxyaalaha hortaagan, iyadoo qoraal uu Maraykanka u gudbiyey iyo halka ay ka taagan tahay, wuxuuna sheegay ilaa hadda inaysan waxba uga suurtagelin in ay wadahadallo kafool kafoola bilowdaan. Sidoo kalena dhegeystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijkan oo kale ah, mar walba aynu isha ku hay doonno wararka ugu dambeeyey ee Waqooyiga Kuuriya hadda ugu xaaladeedu ay iyo Maraykanka oo xaaladooda mar markasi dambe kasii darayso, iyo weliba guud ahaan caalamka, waana wararkii ugu cusub ee dabcan xiisaha le aan idila socodsiin doono. Amaana Allah.